Diriseynta waxaa la rabaa in la adkeeyo. Wax walbo waxay ka bilaabataa diriseynta. Sunnada rasuulka xataa, rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi diriseynta in la adkeeyo, 40 qafood deriskaaga wanaaji, afarta qiblo dhinacyadaada ah. Diriseynta waa sunnadii rasuulka marka ugu horayso. Tan xigta, waxaan rabnaa inaan ku ogaanno meeqa qoys ayaa deggan degmada Xamar Jajab. Waxaan ogaanaynaa inta baahanaan ogaanaynaa, waxaan ogaanaynaa inta xanuunsanaan ogaanaynaa, waxaan ogaanaynaa inta dhibaatada ku haysa degmada Xamar Jajab. Waxaan ogaanaynaa tirakoobka saxda ah dadka deggan tiradooda. Waxaan ogaanaynaa inta tirakoob ee guryo ku yaallo, meeqaa ganacsi ah, meeqaa deegaan ah, meeqaa guryo dawlad ah, iyagoo laga tix raacayo marka wanaajinta degmada Xamar Jajab. Marka waxaan rabnaa shacabka reer Xamar Jajab inay maamulka degmada ku taageeraan barnaamijkan oo ah wax walba iyaga dantooda ah.
Xamar Jajab waxaa weeyaan waxay ka mid tahay 17 degmo kuwooda ugu ilbaxsan oo Xamar lagu asaasay. Maantana waxay la yimaadeen ilbaxnimo ah. Maantana waxay soo bandhigeen ilbaxnimo ah inay nambar ay sameeyaan oo guryaha ay nambareeyaan. Wuxuu u yahay saddex arrin ay wuxuu tahay macnaa muhiim u tahay. Kow, in la ogaado guri kasta cidda ku nool iyo meesha uu ku yaallo. In la ogaado dadka nabadda diidka ah meesha ay ku dhuumaalaysanayaan. Oo haddii la helo guriga, waxaa la ogaanayaa tirakoobka inta degan xaafaddaas. Wuxuu kaloo muhiim u yahay bilic soo celinta, sababtoo haddii qashin la qaado oo la hordhigo guri, dadweynaha ku nool degmadan waxay qaraacayaan 992 oo ah nambarka gobolka, kaasoo leeyihiin meeshaan qashin baa la dhigay amba nin aan ka shakinay ayaa meeshaa marayo. Marka runtii waa arrimo muhiima, waa arrimo ku cusubeen gobolka Banaadir. Waxaa iska leh ammaantaas reer Xamar Jajab uu hogaaminayo guddoomiye Guhaad. Marka meeshiina kasii wada nabadaynta iyo bilic soo celinta ka shaqeeya. Wuxuu kaloo muhiim u yahay in la qaado cashuuraha la qaado. Noolaato Soomaaliya, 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 maasha Allah. Shacabkana waxaan rajaynayaa inay nala shaqaynayaan. Maamadii ayaa waxaan ka maqlayay dib u laaban mayno, nabadda doonay doonay, soo maaha? Hala doona nabadda, dib yaa u laaban. Soomaaliya shalay meeshii aan joognay maanta lama joogo. Maalinba maalin ka dambaysa waxaa waaye tillaabo horumar iyo ilbaxnimo oo tan iyo koow ka tahay ayaan ku tallaabsanaynaa.